Saaxiibayaal, marka hore waa idin salaamay dhammaantiin oo ila yaabantihiin, waana idin raaligelinaa maadaama xalqada hore ayn kugu soo dhigay aan kuu soo celiyey. Saaxiibayaal, waxaa dhacday muuqaalkan inuu copyright iga qabsado anoo soo editing gareeyey oo dadaal kusoo bixiyey. Saa ujeediinna hore ayaa uga bixiyey, haddana waa soo editing gareeyey mar labaad. Marka haddaa hore u daawato, waxaa kaa codsanaa inaad like saartid. Muuqaal cusubna waa idiin soo dhigay, page-ka hore u gala. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaa idiin wadaa xalqadeena saddexaad. Sidoo kaleetana waxaa umalaynaya anime-gan inaad iska hilmaamteen. Waa sidaa idiin sheegay, anime-gan qisadiis wax iska bedelaysa ma laha. Haddana kusoo dhawaada anime-gana waxaa ku magacaabanaynaa Wiilka Qashinka. Sheekadeennana waxaynu maraysay Rudo asagoo loo soo bandhigay inuu kusoo biiro ciidamada nadiifiya qashinka. Asagana wuxuu dhahaa waqtigaas maya, laakiin Injan wuu soo wadaa, wuxuuna geenaa meel isbitaal leh. Sidoo kaleetana wuxuu ogeysiinaa warbixinta Rudo qof kaleeto ay is yaqaanaan iyo inuu usoo wado Rudo kooxda nadiifinta qashinka. Rudona wuxuu ku leeyahay, "Ogow, ani kuma dhihin kooxdaada ay kusoo biira." Dhakhtarkii daaweynayana wuxuu leeyahay, "Wiilyaho, nasiib ayaa leedahay, iska aamus. Haddaa kusii neefsan lahayd hawadaas waa dhimo lahayd. Haddana waxaa ka badbaaday afduubayaal. Soo waxaa lagaa rabaa ninkaas inaa u mahad celisid, maaha sidan inaa u hadashid." Sidoo kaleeto anagoo daawadayaasha ahna wuxuu nagu leeyahay, "Ogaada, ani waxaa ahay dhakhtarad wanaage." Kadib way kasoo tegayaan. Sidoo kaleetana Rudo wuxuu mahad celinaya Injan, wuxuuna ku leeyahay, "Amaal badan ayaa ii gashay, laakiin ani hadda jaanis uma hayo qashin nadiifin oo waxaa rabaa inuu ku laabto dhulka qaybtiisa sare oo aa ka imaaday." Injanna wuxuu ku leeyahay, "Waa aragta dadka meeshan degan siday kuula dhaqmeen iyo siday u raadinayaan qofkii imaaday dhulka qaybtiisa sare. Haddaa weydiisid xataa sida ugu laaba leed dhulka qaybtiisa sare, waxay ku ogaanayaan inaa ka timaaday. Midaasna waa ogtay inay halis tahay." Kadib meesha kasoo wada asagoo ku dhahayo, "Waa inaa afkaada xirtaa." Banaanka markay usoo baxeen, Rudo meel maqaayad ayaa la geynaa, wuxuuna xaqiiqsanaa sida uu malaynaya dhulka hoose inuusan ahayn oo dhulka uu leeyahaba magaalo shidanba. Kabacdeen Injan wuxuu sharxa bahalladan oo qashinka ka samaysmayaan siday u samaysmaan. Sidoo kaleetana wuxuu ku leeyahay, bahalladan badana way ka fog yihiin magaalooyinka, laakiin mararka qaarkood waxay kusoo duulaan magaalooyinka. Waxaa loo baahan yahay qof awood badan. Awooddaas qofkaasoo u helana wuxuu u baahan yahay inuu shay ruuxdiisa oo fahmo oo muddo badanna la joogo, sida gloves-ka a haysatid.
Sidoo kaleeto awoodda gloves-kan aa ka helaysid waxaa lagu magacaabaa anima. Awooddaasna qof kasta ma isticmaali karo, laakiin nadaafiyaasha waxay awoodeen inay isticmaalaan, waxayna awood u yeeshteen bahaladaas qashinka ah inay burburiyaan. Waxaana kaa rabnaa kooxdeen inaa kusoo biirtid. Rudona wuxuu leeyahay, "Ballantii ay iga qaadda waxay ahayd inay ii sheegaysa sida ugu laaba doono dhulka sare." Laakiin Ragto wuxuu leeyahay, "Arrintaas waxba kama ogi, laakiin waxaa u malaynaa maamulaheena inuu arrintaas wax ka og yahay." Sidoo kaleetana su-aal ayuu weydiinaa Rudo, wuxuuna ku leeyahay, "Inta ka keenta gloves-kan?" Asagana wuxuu leeyahay, "Aabahayga ayaa siiyey, waqtigaana wuu iga fog yahay." Ragtoona wuxuu ku leeyahay, "Waa dareeme, waxaa kaa rabaa inay ilaalisid, sababtoo ah gloves-kaas waxay heleen ruux, macnaha ruux ayaa ku jirto." Rudona wuxuu soo xasuusanaa aabihiis soo koriyey. Kabacdeen Ragto asagoo rabo inuu sii baxo, Rudo wuxuu u mahad celinaa Ragto, asagana waqtigaas soo dhool cadeynaya oo lacag siina. Rudona lacagta wuxuu leeyahay aad ayay u badan tahay, laakiin Ragto wuxuu leeyahay, "Lacagtan waxaa kasoo bixiyey dharkaada ee ku baashaal, muuqaalkana like saar." Rudona markuu mintaas muuqla aad ayuu u xanaaqa, isla markaasna lacagtii la siiyey waxaa kasii xadaysa yaanyuur. Kadib yaanyuurtii ayuu bursanaa, wuxuu qabo waayeyba. Ugu dambeyn wuxuu awooda ul oo qof ka qaaday inuu yaanyuurta ku qabto. Kadib waxa uu imaanayo qofkii usha ka qaado oo zaid u xanaaqsan, wuxuuna leeyahay, "Waxaygaysii amise waxa kuu qasba inay siisid." Rudona wuxuu u haystay lacagtiisa inuu ka hadlayo, laakiin wuxuu ogaanaa ushuu haysta inay tahay, wuxuuna ku wareejinaa usha. Qofkan usha ka qaadana wuxuu ogaanaa Rudo inuu ka tirsan yahay ciidamada nadiifinta, ushiisana awood tamareed ayay helaysaaba. Waqtigaasna qofka asagoo xanaaqsan wuxuu leeyahay, "Maaha ushaan waxaa iska xadi kartid, hadda waa inaad soo fiirisaa, waxaa rabaa cashar yar inaan ku baro."
Isla markaas awoodiisa ayuu ku cabsiinaa, wuxuuna ku leeyahay, "Rudo, ogow, ma iska xadi kartid wax kasto." Rudo laftirkiisana wuu yaaban yahay siduu ku ogaada ninka magaciisa. Isla markaas anagoon isken barayn qofkan, wuxuuna leeyahay, "Waxaa layidhahaa Zakata, waxaana ka tirsanahay ciidamada nadiifinta. Warbixintaadan waxaa igeysiiyey Enjan." Ninkana waqtigan aad ayuu u xanaaqsanaa maadaama ushiisa laga xaday, wuxuuna u haystay in ushiisa laga xaday, laakiin Rudo wuxuu isku daya inuu u sharxo inuusan rabin inuu ka xado. Ninkana wuu xanaaqsanaayey oo wuxuu caynaa aabbaha Rudo, asagana markaas uu xanaaqa, wuxuuna soo xasuusanaa waqti uu aabihiisa dhintay la hadlayay. Waqtigaasna aabbaha wuxuu sheegaya Rudo
in dadka markay xanaaqsan yihiin aysan wax maqlin, sidaas darteed oo isku dayo inuusan dhibaataynin dadkaas ee qofkaas asaga ku xanaaqsan oo iska soo qaado inuu asaga yahay camal oona fiiriyo dareemihiisa. Rudona waqtigan la joogo wuxuu leeyahay, "Aabihii wuxuu ka hadlaya waxaan waaye." Wuxuu hadda u maleeyaa wax asaga oo saa'id uga taxadaraya muhiim u ah inaa ka hadayay, waana sababta ka xanaajisay. Kadib Rudo wuxuu bilaabaa inuu cafis weydiisto. Yarkii xanaaqsanaane sidii hore uu isku soo bedelaa, wuxuuna ku leeyahay Rudo, "Waa iska caadi saaxiib, dib ayaa iigu soo celisay." Muuqaalkana like waa saartay. Rudona aad ayuu u farxa, wuxuuna leeyahay, "Aabahayga been muusan sheegaynin, runtii midaan way shaqaysay." Kabacdeen Rudo iyo Zakata si fiican ayay isku baranayaan, waxayna isweydiinayeen qof walba awooddiisa meesha ku jirto. Rudona waqtigaas wuxuu leeyahay, "Ani gloves-ka ayay awooddeedu ku jirtaa, laakiin ma aqaano sida loo kiciyo." Rudona wuxuu maskaxdiisa iska weydiinayay ninkan siduu hadda isku bedelay, awalka horeetana siduu ahaa. Kabacdeen waxaa kusoo Dhacayo hadal uu aabihiisa ku dhahay oo ahaa inuu bedelo qosolkiisa. Wuxuuna leeyahay hadda ayaa fahmay waxa asaga bedelay waa qosolka. Kadib asaga ayaa isku dayaya inuu qoslo. Ariyaa u sheega waxaan qosol inuusan ahayn. Zakatan wuxuu leeyahay anima igu ciyaaraysa horyaha, isagoo zaid u xanaaqayo. Kabacdeen Rudo wuxuu leeyahay wax qaldan ayaa sameeya u malaynaa. Markaa dhool cadeynaya indhaha inuu isku qabto, wuxuu u dhool cadeynaya si kasii daran. Midaan waxay zaid uga xanaajinaysaa saaxiibka cusub, wuxuuna ku tilmaamaa inuu yahay danaysto oo rabo keliya inuu ku dan gaaro, aan wax amiid aan ka lahayn dadkan qashinkan ku dhex jiro. Kabacdeen Rudo markiisa ayuu xanaaqa, wuxuuna ku leeyahay waxay ii moodaa mooho danaysto, laakiin wax kama ogtid nolosheeda, soo waxaasoo kaleeta mardamo ma igu tilmaami kartid. Yarkaana ma uga sii darayo, wuxuuna leeyahay marka ugu horreysa uu ku arkaya ayaaba dareemayay. Wuxuuna isku diyaarinaa dagaal. Rudone asagana awoodiisa ayaa kacayso, wuxuuna soo qaadanaa bir meesha taasho. Ninkan aad ayuu yaaba, wuxuuna leeyahay waxay dhahday awooddeeda waxay ku jirtaa golofiska, laakiin sidoo ushu awood ku siiyey, taas micnaheedu waxa waaye miya shay kasta oo taabta awood ayuu sii karaa? Wuxuuna leeyahay arrintan haddaa arki lahayn maba aamini lahaynba. Laakiin Rudo wuxuu ku leeyahay awood kastoo lahaatid, haddaa aniga hor joogtid awooddaas waxba ma noqonayso. Wuxuuna bilaabaa dagaalkiisa. Rudona fursad ayuu la'yahay oo yid ku ridaba. Ugu dambeyna si fudud ay uga adkaana Rudo. Kabacdeen wuxuu ka heleeyay oo arkaa waxaasna waxay ku noqonayaan saxaro. Wuxuuna fahmaa maanta dhan wuxuu ku dagaaltamayay inay tahay bahalka toiletka loo isticmaalo. Waxa ugu daranaya ah Rudo inuu ka siinin buu wax gacanta ku hayo. Ninkan wuxuu u sheegaa bahalkan in lagu talagalay saxarada. Rudona wuxuu bilaabaa markiis inuu weeraro halka uu ka cararayay yarkan, maadaama uu ka cabsanaya inay soo gaarto nijaasadaas. Rudona uu isla fiican yahaba, wuxuuna leeyahay saa u malaynaya wuxuu ka carara usheeda awoodda badan. Wuxuu Rudo yarkan burbursadaba. Ugu dambeyn waxaa lagu haleynaa wixii uu ka cararayay. Goobtaasna waxaa imaanaya markaas Injan, waxayna u sheegayaan sheekada dhacday. Asagana qosolka uu isku celin la'yahay sida anaka iskugu celin la'nahay. Rudona wuxuu fahmaa ugu dambeyn wuxuu ku dagaaltamayay, wuxuuna leeyahay maanta dhan xaara ku dagaaltamaya miya? Waxay u malaynaya inaa khataraha ka waran. Sidoo kaleeto saddexdooda gaariga ma saarnayn oo waxaa la saarneyd gabar cusub oo lagu magacaabo Riya. Ayadana waxay zaid ugu faraxsaneyd Rudo, waxayna ku ciyaaraysaa tintiisa. Asagana wuxuu leeyahay weligii gabar san iguma soo dhawaaninba. Kabacdeen dhammaantood waxay isku raacayaan guriga kooxda nadiifayaasha ee ku wada nool yihiin. Rudo markii goobta la keenay wuxuu la kulmaa soo dhoweeyaha meesha, midaasoo gabar aheyd. Marka ugu horeysaba waxay ka cabsiinaysaa Rudo. Sidoo kaleetana waxay ku leedahay wax walboo taha waa la ii sheegay, laakiin waxaa rabaa an inaan indhahayga ku arko. Gabartana ujeediina waxay awood u leedahay oo kiyaalaheeda inay ku aragto awood kastoo qofka leeyahay. Macnaha haddaa idin fahansiiyo, Rudo golofiska oo wato waa sheyga oo awoodda ku leeyahay. Sidoo kaleetana dad badan oo awoodahaas leh ayaa jiro, laakiin waa ina ogaataa awoodahaas inay isku wada mid ahayn. Qof kastana shay ayuu awood ku yeelana. Naagtan isa ujeedno oo kiyaalaheeda ayaa ah awoodeeda. Rudo marka awoodiisa fiirisana hal mar mugdi ayaa arkaysaa, wayna naxaysaa, laakiin waxay ka naxdaa ma noo sheegayso. Rudo iyo saaxiibkiisana hore ayay usii soconayaan, ayagoo rabaan inay la kulmaan booska meeshaan oo dhan, macnaha madaxda meeshaan oo dhan. Kadib qolkiisa ayay tegayaan, waxayna arkayaan inuu asaga joogin. Gabadhii soo dhaweynaysana waxay u sheegaysaa inay ka hilmaamtay inuu u sheegto booska inuu shaqo ku mashquulsan yahay uusan joogin. Sidoo kaleetana runtii Rudo wuxuu rabay inuu booskan weydiiyo su'aalo ku saabsan meesha uu ka yimaado oo ah dhulka sare iyo sida ugu laaba lahaa, laakiin waqtigan waxaa aragnaa inaysan macquul ahayn. Saas darteeda waxaa lagu leeyahay Rudo waxaa u malaynaya inaa inta waqti badan sii joogaysid ee iska nasaa lagu leeyahay. Laakiin waxaa u imaanayso gabadhii oo soo baranayay, waxayna ku leedahay ayadoo si qurux badan oo la hadlayso Rudo, waa ku caajisaysaa keliga haddaa meel joogtid, ka waran haddaa ila aadid tababarkayga maalinlaha ah? Rudona waa iska taqaaniin oo sida anoo kale, wuxuu leeyahay diyaara u ahay. Kabacdeen waxaa laga geenaa meeshay maanta tababarkooda u aadayaan, waxaanu sharxayso meeshay aadayaan gabadhan. Waxayna nagu leedahay dad ayaa naga codsadeen meeshan inaan u nadiifino maadaama xayawaanada qashinka ay weerarayaan. Rudona middaa ma fahmayo iyo maabkan. Waxay ugu sharxaysaa si gooni ah, waxayna ku leedahay dhulkeena waxaa loo kala qaybiye labo: qayb nadiif ah dadka ku noolaa karaan iyo qayb buluug ah oo lagu noolaa karin ay adag tahay. Qaybtaas buluga ee maabka kasii muuqatane waxaa kusii jirto qayb kaleeto oo buluug oo tiqa, midaasoo aad u halis badan oona dadka ag dhawaa karinba. Waxayna lamid tahay meeshii Rudo laga soo helo kale. Magaalooyinkaas calaamada tiqda wataan oo halista badanne lix magaalo ayaa lagu sheegaa. Kabacdeen waxay u dhaqaaqaysaa gabadha meeshii ay tababarkooda ku qaadan lahaayeen oo loo soo diray inay nadiifiyaan. Waxayna u sheegaysaa ciidamadeeda la socda goobtan ay nadiifinayaan inay tahay goob ay joogaan bahalo daciif ah. Saasoo ay tahay waxay tiimkooda u sheegtay inay taxadaraan. Rudona maadaama uu yaaban yahay, Riina waxay u sheegaysaa ciidamadan la socda inay yihiin kuwo awood badan sida iyadoo kaleeto. Kabacdeen dhammaantood waxay ogaanayaan inay soo socdaan bahalada qashinka, islamarkaasna bahalo tiro badan oo yaryar ayaa soo baxayo. Rudona waa naxan, waxaan tiro badana ayuu leeyahay, laakiin waxaa la ogeysiinaa kuwan inay daciif yihiinba. Islamarkaas gadaashooda waxaa ka imaanayo kuwa ay kasii waaweyn, waxayna isku dayayaan inay xuduudda meesha u dhexaysay ay jebiyaan. Rudona markuu arko wuxuu leeyahay ciidamo kaleeto man haysto oona caawiyo, aan meeshaan ka cararno. Gabadhan waxay ku leedahay hadday wax walba isbedeleen xitaa meeshaan ma ka cararaysid. Sidoo kaleetana waxay ku leedahay bahalada markaa soo dhameyno, ka waran haddaa xaflad soo dhaweyn kuu sameyno? Rudona welwel ayaa ka muuqdaba, laakiin gabadha ayaa waxay ku leedahay haddaa rabta dhulka hoose inaad ku noolaatid waa inaad khatar iska dhigtaa oo boorka iska jaftaa. Islamarkaas ayagoo sheekaysanayaan bahal bahalada dhanka weyn ayaa soo goosanaya ooda. Rudona afku isku qaba la'yahay. Sidoo kaleetana gabadhan waxay ka yaabanta bahalka weyninka badan.
Bacdeen dhankiisa ayay usoo dhaqaaqaysaa ayadoo soo baxsanaysa maqas. Kadib waxay bilaabaysaa maqasta inay ka kaciso awooddeeda tamareed.
Halkaasna waxaa ka ogaanaynaa inay awooddeeda ku jirto maqasta, laakiin sidee maqas ugu dagaaltamaysaa? Muuqaalka saarta may lag saar rabtaa si ugu dagaalanto, laakiin waxaa filayna ayaa dhacayo. Maqastii weyninkiita ka badatay waxay ku jarjaraysaa bahaladii meesha yaala dhan. Saaxiib yaal, gabadhan bilaash mu aha hogaamiyaal, ayaka dhan sida tita camala loo jarjarooya. Sidoo kaleetan ciidamadii ay hogaaminaysana kama liitaan, waxay ahaayeen kuwo awood badan. Riinana ugu dambeyn bahalkii weynaa ayay u tegaysaa. Walle waxayna tustay in halis badan tahay. Dhanka kaleeto Ruudo asoo iska fikiraya wuxuu arkaa ciidamadii ay hogaaminaysa Riina mid ka mid oo bahal kusoo socdo. Bahalkan asagu qof kastii la rabo waxaa badbaadinayo Rudo, wuxuuna leeyahay: "Ma ahaan doono qof lasoo tuuro keliya, waxaana ku biiri doonaa kooxdiina, waana idiin muujinaya awoodeyda." Isla markaas tamartiisa ayaa kacayso, ushii oo yartaha u watana wuxuu ka sameynaa qaab kaleeto. Rudona waa aamini lahay wuxuu sameeyey iyo dhammaan kuwii arkayaba. Rudona asoo saas u yaaban waxaa kasoo gaarayso Riina, waxayna ka dilaysaa bahalka. Runtiina waxay aad ugu faraxsaneed inay aragtay awoodda Rudo. Kabacdin waxay u laabanaysaa bahalkii weynaa. Riinana midda ay la yaaban tahay ah bahalkan weyninka badan ayadoo kala jarta xataa inuu sii nool yahay. Waxayna leedahay bahalka qashinka markii la kala jaro inuu dhinta ayay ahayd, laakiin kan wax ka duwan ma aqaano. Kadib waxay sii wadanaysaa weerarkeeda, waxayna raadinaysay bartuu ka jilicsan yahay bahalkan. Runtiina saaxiibayaal, gabadhan way ka yaabinaysaa, waxayna ku raaxaysanaysaa qaylida bahalka ka yeerayo. Bahalkana si fudud ku dhimanaynin ilaa ugu dambeyn ay ka aragtay meeshu ka jilicsan yahay. Ayadoo awooddeeda isticmaalaysana way ka tooganaysaa, laakiin Riina waxaa ka yaabinayso bahalka meeshu ka jilicsanaa inay tahay shay. Shaygana wuxuu ahaa shay awood badan sida maqasta ay haysata camal iyo Rudo galofiska oo haysta camal. Midaana yaab ayay ku dhalinaysaa ayada. Kabacdin kaamirada waxay isku jaraysaa ninkii Rudo inuu caqaabo isku dayayo oo kasoo toosaya meel. Meeshaasna wuu la yaabaa. Isla markaas nin ayuu la kulmaa. Ninkaasna wuxuu weydiinaa Rudo, macnaha wuxuu leeyahay: "Mataqaanaa qofkii dhulka sare ka imaaday ayaa la kulantay maanta?" Xalqadeennana halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Filinkan ayaa isgaaraba, wax badan ayaa dhiman, waxaana arkaysiin waxyaabo badan in ka yaabiyo.